Acuud billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin insha Allah. Casharkan waa cashar aad iyo aad muhiima, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa sida ugu fudud aad jumlada ku baran lahayd insha Allah. Casharkan bilowga, dadka bilowga iyo dadka bilowga ahayn intaba way ka faa'iideen insha Allah. Malaha parts of a sentence, macnaha qeybaha sentence, part of sentence. Sentenceka waxa weeyaan qeybo aad iyo aad iyo aad u fara badan. All part of oo speech oo macnaha part of speechka lagu dhahay, sagaalka qeyb sentence wuu ka koobnaan karaa, laakiin waxa waaye waa ku wareereysaan maadaama aadan waxaasoo dhan aadan qaadanin. Waxaan aan ku barayaa qeybaha simpleka oo fudud. Waxaan mar walba hadda aan soo geliyo oo kale aad ku hadli qeybaha yaryar oo basic ah ayaan kaa barayaa insha Allah. Those waxa waaye main waay, main waay. Markas inta kale waxa waxyaalo lagu dardaro, lagu dardaro, lagu dardaro, waa kala ballaarin kartaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxa muhiimka ah in wixii hawsha qabanayay, wixii la qabanayay iyo wixii la qabanayay meesha ku dhacayeen. Intaas waa complete full sentence weeyaan, ma garatay? Waa full sentence. Mararka qaarkood full sentence wuxuu noqon karaa no oo kale, markino waa wax aad fahmayso, wixii aad fahmayso oo dhanba sentence wuu noqon karaa oo aad lehaysid macnaha oo aadan su'aal ka qabin oo kale. Makaste haddaan wax ku dha wixii oo sideed maxaa ka wadaa, taas full sentence ma aha. Marka insha Allah bal aan aragna hadda insha Allah. Waxaan ku dhahay subject, verb and object, those the main verb. Object wuxuu noqon karaa waxyaalo kale uu noqon karaa. Objectiga ma aragta hal wax kuma ekaan karo. Noun wuu noqon karaa, adjective wuu noqon karaa, macna adverb wuu noqon karaa, makaste all of that wuu noqon karaa. Laakiin muhiim waxa weeyaan in wixii actionka, wixii hawsha qabanayay iyo wixii la qabanayay, ma aragtay, those are aad iyo aad muhiim insha Allah. Marka subject waa maxay? Subject waa waxa ama qofka hawsha qabanaya. Daduu noqon karaa, waxaan dad ahayn uu noqon karaa, ma garatay? Waxa laga hadlay, waxa qabanaya, ma garatay? Subject waa qofka hawsha haaya, waa subject. Cabdiyuu noqon karaa, magac walbaa siin kartaa, wax walbuu noqon karaa, ma garatay? Oo hawsha haya, those call subject. Yalla subject yalla, ma garatay? Parties, I mean, sorry, subject, right? Waa waxa ama qofka hawsha qabanaya. Subject waxaan usoo gaabiyay S, subject S. Caadi ahaan dadka qaarkood waa usoo gaabiyaan S. Verbkan waxa waaye wixii la qabanayay, wixii la qabanayay oo la suubinayay, hawshii la haayay waa subject, waa verbka, sorry, waa verbka. Objectin waxa waaye wixii waxa la qabanayay ay ku dhacayeen weeyaan object. Mararka qaarkood wixii sentence ka soo hara waa la dhihi karaa, makaste. Marka insha Allah aynu fiirin haddii la yiraa wixii la qabanayay ama hawshii wixii la qabanayay meeshay ku dhacayeen, the receiver, wixii la qabanayay oo dhacaya meeshay ku dhacayeen, makaste. Waa saas insha Allah. Marka isagana object waa object, makaste. So waa kana subjectigii, verbkii and object, makaste. Waa ka. Marka insha Allah halkan fiiri, she plays basketball. Marka mujeda subjectigii waa kan ahaa, verbkii plays, objectigii waa maxay? Basketball. Basketball waa ujeedaa. She plays basketball, mujeedaa? Waxay ciyaartaa basketball. Haddaan ku dhaho waxay ciyaartaa basketball, waa full sentence. Iyada basketball ayay ciyaartaa. Su-aal macnaha waa waxaa fahmaysa, waan fahmin oo looma baahnaa su-aal ka socdo. Waa fahmi kartaa in iyada ay tahay qof ciyaara basketball. Wuu buuxaa ma kaste. Halkan Cabdi also can be subject, mujeeda? Cabdi is playing, Cabdi wuu ciyaarooyaa. Haddaan idhi Cabdi aaw, Cabdi wuu ciyaarooya, haddaan ku dhaho, that can be full sentence, ma fahmino? Cabdi wuu ciyaara, laakiin waad ku dari kartaa Cabdi wuxuu ciyaaro, wuxuu ciyaaro waa ka hadli kartaa markaas. Laakiin hadda waxaan ku fahamsiinayaa mararka qaarkood subjectiga iyo verbka can be full sentence. Wuxuu noqon karaa full sentence aad fahmayso, complete sentence ayuu ku noqon karaa. Full sentence waxaan ka wadaa sentence buuxo oo aad fahmi karto, oo aad fahmi karto. Taas ayaan ka wadaa markasta oo aadan su'aalka waxaad su'aal ka qabin oo aadan sugayn in laguu dhammaystiro ayaan ka wadaa markaan ku dhahay full sentence. Markaste halkan wuxuu noqon karaa subjectigi, wuxuu noqon karaa verbka, wuxuu noqon karaa adjective. Haddaa fiirinaysa xalana waa idin soo dhigay macnaha adjective. Adjective waa qeexa weeyaan. Xala baa idin soo macnaha waxay baa idinkaga taabtay. Marka halkan fiiriya, subjectigii, verbkii and adjective aan ku dhahay. Marka halka subjectii waa maxay? Waa she. Verbki waa maxay? Is. Beautiful muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa adjective buu noqonayaa.
Adjective waa beautiful. Beautiful kan wax ka sheegaysaa iyada, she, iyada wax ka sheeg iyada maca. She is beautiful, iyadu way qurux badan tahay, iyada waa. So beautiful kan waa adjective, ma garad? Kan full sentence waa asaga markasta waa micno buuxuu kuu subina. Haddaan ku iyada way qurux badan tahay, micno buuxuu leeyahay, waad fahmaysaa in aan ka hadla iyada inay qurux badan tahay, ma garatay? Oo wax kala dhim sentence, wax kala dhiman maaha. Haye, maxaa kaloo noqon karaa? Subject mujada waxaan dhan oo wixii verbka ka dambeeya dhan waxaa waaye objectiga waaya. Objectiga ayaa qaybo kala qaad qaadan kara. Noun noqon karaa, wuxuu noqon karaa, maxaa, adjective uu noqon karaa. Mararka qaarkood labadoodu qaadan karaa. Wuxuu qaadan karaa noun u qaadan karaa, adverb u qaadan karaa, uu wada qaadan karaa markaste. Laakiin waxaan oo kale ku wareereysaan wax oo aad weli aad, maadaama oo aad qaybaha hoose aad baranaysaan, anigana aadan baran, waxaa laga yaabaa qaarkiin in ay diyaar u ahayn, ma garatay? Marka insha Allah, calaa kulli xaal iska ogaada insha Allah. Marka subjectigii, verbkii and noun. Hadda halkan waxaan soo baranay subjectigii, verbkii and adjective aan soo baray. Waa kana: she is beautiful. Anything ful haddaa aragtid, waxa always is adjective. Adjective waa ujeedaa. Ay subjectii now and verbka and nounka. Hadda waa noun, waa magac, waa subjectii, verbkii iyo noun. Noun waa magac. I waa subject. I am, am muxuu noqonayaa? Waa verbkii. A teacher, I am a teacher, anigu waxaan ahay macallin. That means a teacher waa maxay? Waa noun, waa magac, waa magac markaas. So I am a teacher haddaan ku dhaho, waa sentence buuxo. Waa dareemaysaa waxaan ku anigu macallin baan ahay. Su-aal kama qabto, waa ogta anigu macallin baan. Waa sentence buuxo aad fahmayso. Marka saas, marka insha Allah waa soo aragnay hadda kan. Marka hadda aan aragno adverbka. Subject plus verb plus adject plus adverb. Adverb wuxuu wax ka sheegaa verbka ayuu wax ka sheegaa, wuxuu qeexaa ama wax ka sheegaa actionka ayuu wax ka sheegaa, wixii la qabanaya wax ka sheegaa. Marka insha Allah halkan she ran slowly, waxay u oroday si tartiiba. She ran slowly, waxay u oroday si tartiiba, ma garatay? So run muxuu wax ka sheegayaa? Macnaa slowly muxuu ka sheegaya? Orodkii, orodkii ayuu ka sheegaya. Mujeedaa kan? Mujeedaa muxuu wax ka sheegayaa? Run ma ka sheegayo iyada makaste, wuxuu wax ka sheegayaa halkan, ma garatay? Okay, waa dareemaysaan. So adverbka wuxuu wax ka sheegaa actionka, taasa xasuusta. Adverbka wax ka sheegaa actionka ayuu wax ka sheegaa insha Allah. Halkan fiiriya: subjectigii, verbkii, adjective and nounkii baa haddan isgelinaya. Also waxaad xasuustaa in haltan uu article ku jiro. A waa article. Article waxa waaye qayb ka mida adjective weeye article. Article hadaa maqashid, a, an, then, the maan the, a and an oo hadda koraan soo barana, those are also adjective, part of adjective ka mid. Laakiin dadku waxay dhahaan article aa la iska dhahaa article, laakiin they are really adjective weeyaan, ma garatay? Marka halkan fiiri: she is a beautiful girl, iyadu waa gabar qurux badan. Marka halkan fiiriya, maxaanu haysanaa? Waxaan haysanaa subjectigii, waxaan haysanaa verbkii, waxaan haysanaa adjective, waxaan haysanaa nounkii, ma garatay? Halkan she is a beautiful girl, iyadu waa gabar qurux badan. Adjectivekan wuxuu ka sheegayaa? Wuxuu ka sheegaya gabadhaan. Gabadhaan muxuu wax ka sheegaya? Gabadha way qurux badan tahay, ma garata? So kan wuxuu wax ka sheegaya halkan, kan wuxuu raacaya halkaa, ma garata? So subjectigi waa kana, verbkii waa kanaha. This is adjective and this is noun. That's another way also oo aad macnaha ku dhisi karto sentencekaada, jumlada aad ku dhisi karto insha Allah. Hal mar idinku soo celinaya, walaalayaal. Marka ha isdhihina inuu intaan ku ekaanayo, xadkuu ka badan yahay, aad iyo aad ayuu u badan yahay. Markastay waxyaalo ka badan ayaa soo geli kara, ma fahantay? Prepositionaa soo geli kara and so much conjunctionnaa soo geli kara, a lot of aa soo geli kara, ma fahmino? Nine, sagaalka qayb oo part of speechka marka sentence wuu ka mid noqon karaa, wuu ka mid noqon karaa markaste. Marka insha Allah, laakiin waxa muhiimka inuu wixii wax qabanaye, wixii la qabanaye iyo meeshay ku dhacaayeen. Inta kale waxay noqonayaan filler, macnaha wax buuxiye maaragta. Laakiin muhiimka waa yaa hawshii haya, maxaa la hayaa, wixii la qabanaya xaggee ku dhacayaan. Intaas waxay full sentence buuxa weyaan insha Allah. Hal mar baan idinku soo celina, walaalahay. Okay, part of sentence qaybahooda insha Allah. Markaa isdhihina waxaan idin baray waa wixii oo dhan wuu koobayaa, maya. More aad macnaha Intermediate, advance ha noqoto, wixii wuu sii tiro badanaya, wuu sii tiro badanaya, insha Allah. Halka kan waa un basic, qaybta hoose weeyaan, insha Allah. Subject waa maxay? Waa waxa ama qofka hawsha qabanaya. Af Soomaali baan kugu qoray, soo sahal saad u fahmaysa, insha Allah. Subject s haddaa halka hoos ku aragtin waa subject. Verbkan waa maxay? Wixii la qabanayo, wixii la qabanayo way majeedaa. Aan waxaan kugu soo gaabiyay v. Objectigan waa maxay? Wixii la qabanayay ama hawshii meesha ama qofka ay ku dhacayaan, wixii la qabanayay qofkii ay ku dhacayeen ayaa objectigu noqonaya. Object mararka qaarkood waxay dhahaan rest of the sentence, wixii kasoo hara. Predicate xataa waa la dhahaa dad, predicatena waa la dhahaa xataa. Waa uun waa qaybta dambe, wixii verbka ka dambeeya waxaa la dhahaa object. Mafahmin? Waxa weye wixii wax ku dhacaya. Marka subject, verb and object qaybta koowaad. Marka aan akhrino: She plays basketball. Iyada waxay ciyaartaa basketball. Waa sentence buuxa. Waa maxay subjectigii? Waxaa qabtaa verbkii and objectigii. Objectigii waa maxay? Wixii macnaha oo waxa weye subjectii wixii hawsha haye, wixii la qabanayay iyo wixii la qabanaya meeshay ku dhacayn. Maxaa la qaban oo wixii ku dhacay? Maxaa waxa la qaban loo ciyaaraya? Waa maxay? Basketball. Waxaa la ciyaarayaa basketball. Waa saas. Qofka qabanaya waa she. She makaste. Marka shegan ma aragtaa maxaa part speechka muxuu noqonayaa mataqaana? Wuxuu noqonayaa pronoun, wuxuu noqonayaa magacuyaal, magacuyaal ayuu noqonayaa, ma garata? Laakiin hadda subject ahaan isaga baro, subject ahaan, ma kaste? Marka she plays basketball, waxay ciyaartaa basketball ayay ciyaartaa. Marka halkani waxaan qabnaa subject and verb clear. Cabdi is playing. Cabdi wuu ciyaaraya. Cabdi wuu ciyaar. Maxaan fahmaya? Cabdi inuu ciyaarayo. Cabdi wuu ciyaaraya, ma fahantay? Halkan subjectigii, verbkii and adjective, ma aragtay? Bal halkan arag: subjectigii, verbkii and adjective. Ma jeeda? Adjective oo aan noun lagu darin waa markaan. Maxaa waaya? She is beautiful. Iyadu way qurux badan tahay. Sentence buuxa weeyaan. Iyadu way qurux badan tahay waa sentence buuxa. Marka subjectii, verbkii and nounkaana fiirina haddana, insha Allah. I am a teacher. Anigu waxaan ahay macallin. I waa subjectii, am waa verbkii, a teacherna waa nounkii, waa magac. Noun qofkaan garanay, noun waa magac. Marka noun waxa waaye magac. Magac waa taqaaniin. Noun waa magac. Magacana waxa waaye wax walba magac, wax walba magac makaste. Okay, and I am a teacher. Ani macalin baan ahay. Marka waa saa dareenteen, subjectii waa I, aniga. Verbkana waa am, like I am. The amta waa verbki waaye, nounkana waa teacher. Teacher waa eedana waxa waaye waa article, also adjective ay noqotaa, insha Allah. Marka teacherka waa noun, waa magac. Soo maaragta? Qaybtan waa intaas. Hay, qaybkana subject plus verb plus adverb baan fiirin, insha Allah. She run slowly. She run slowly. Waxay orodkeedu wuxuu ahaa mid gaaban, macnaha oo aan oo degdeg ahayn, oo tartiiba ayuu. She run slowly. Waxay u orday si tartiiba, si gaaban oo tartiiba ayay u orday. So slowly haddaa ly marnaba aa aragtiin, waxa waaye waa adverb. Laakiin adverbyo kaloo waxaa jirto aan ly qaadan ayaa jiraan. Marka laakiin waxaa ku garan karta adverb always waxa ka sheegaa verbka, wax ka sheegaa verbka ayuu wax ka sheegaa. Marka she run slowly, insha Allah. Marka waa kaas, qaybtan waa ka. Maxaa kuusoo hor? Qaybtana kuusoo hor subject plus verb plus adjective plus noun aan aragno, insha Allah. She is a beautiful girl. She, ayada, is, waxay tahay, a beautiful girl, gabar qurux badan ayay tahay. So kani mujad waa say isugu aadiin mujada: subjectigii, verbkii, adjectivekii and nounkii. Waa saas oo kale. Marka quruxdan waxay ka sheegaysaa nounka, magac oo gabadha. Gabadha, girl waa noun, adjectivekana waa beautiful, verbkana waa is. Saas waa, insha Allah, ma garatay? Marka intaa waa basic waaye. Waxaan rabaa inaad insha Allah mar walba cashar soo diro, cashar aan soo diro. Aniga waxa always casharadeed waxaa weeyaan full sentence weeyaan, full sentence aan idin soo diro. Weliba qaarkood underline hoosaan wax kasoo mariyaa, coloraa idin yeela, sa u kala fahamtaan, fahmino. Marka insha Allah waa arkaysaa casharada markaa soo dadka bacd u fiirso. Subjectiga waa soo sheeg. Subject always doer aan dhaha. Doer waa kan wax hawsha qabta, kan wax hawsha qabta ku jeeda. Verbkana waa actionka, objective waa qaybta dambe. Marka insha Allah wax walba aan soo dir badanaa intaas ka kooban yihin, waa dareemaysaa, insha Allah. Had kabacdina waa S V oo aan hoos kaga soo qoraa, saa u aragtiin, aa u dareentiin, insha Allah. Waxa baan soo dhig inay jumlad ku jirtaan, saa ogaatay. Marka walaalayaal, Aad iyo aad baad mahadsantihin. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Subscribe haddaa nagu cusubtihiin. Dadkiina WhatsApp ku jira, waxaa laga yaaba mararka qaarkood haddaana comment wax soo bixin in ay subscribe-kiina ay ka tuuraan. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad markaad casharku idiin soo dhaco aad fiirisaan subscribe-kiin inaad ku jirtaan, commentina soo bixiya. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.